Geelle tikadda Berbera kuma lahaa wax xaq iyo xuquuqa. Kooda dhinta iyo kooda dhaawacma iyagaa isku qaba. In maanta laga joogo bil ku dhowaad waxaa ka maqan lacagtii ay shaqaysteen ee dhididkooda ay ku xoogsadeen. Wax allaale waxay kaga maqantayna garan mayno. Habeen iyo maalin baan u soo jeednay, ilaa alaankaana ma hayno wax allaale waxay nagaga maqan tahay lacagteeda aan shaqaysanay. Ninkiina Xarbi laydhaa waa nin la siman ganacsatada Somaliland. Wax allaale wuxuu kaga duweyna ma jirto. Lacagteedu wuu shubay, lacag baa loo xukumay. Lacagtii loo xukumay dee dowladdaasaa xukuntay annaga, laakiin lacagteedii naloo shubay wax allaale waxay nagaga maqan tahay ilaa alaankaa ma hayno. Waxaa tahay madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee lixaad. Wax allaale waxay lacagtaas nagaga maqan tahayna cid noo faahfaahiso noo sheegta ma hayno. Geele wuxuu ka mid yahay raggii maalintii kursiga lagu saarayey, raggii bacadkii kuleelka kuu taagnaa, bacadkii kuleelka kuu taagnaa ayuu Geelle ka mid yahay. Maantana ma hayo shilinkiisuu shaqaystay. Wax allaale waxay nagaga maqan tahayna looma sheegine. Mar waxaannu ilaalinaynaa amniga annagoo jecel nabadda iyo cadaaladda. Waxaanu madaxweyne mar labaad iyo mar saddexaad kuu sheegaynaa inaad shilinkayga aanu shaqaysanay dhididkaygu halka uu ku maqan yahay inaad ka soo jawaabto, annagoo ilaalinayna amniga.